Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan kaloo fariin u diraynaa laamaha amniga in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qadiyaddan oo dadkaa geeriyooday iyo dadkaa dhaawacay ay cadaalad helaan. Annagana haddaannu nahay xildhibaanada qaranka, arrintaas waa daba taagnaan doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan kaloo aan fariin u faraynaa xukuumadda. Waxaa jira dhaawacyo ay suurtagal tahay inaan waddanka wax looga qaban karin, in ayagana sidii dibadda loo geyn lahaa aad looga dadaalo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo war culus ka soo saaray ciidankii lagu xasuuqay xerada Jaalle Siyaad, saraakiishii ka dambeysay shirqoolka oo xogtooda la ogaaday, ninkii isku qarxiyey xerada Jaalle Siyaad oo la ogaaday in gaari bruufa lagu keenay xerada ka hor inta uusan isqarxin, iyo qaar ka mid ah askartii qaraxaas ku dhaawacantay oo xog halisa bixiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xildhibaanada baarlamaanka ayaa war culus ka soo saaray ciidankii lagu xasuuqay xerada Jaalle Siyaad ee gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanka ee ciidamadan la xasuuqay kasoo jeedaan ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kasoo saaray war aada u kulul qaraxii lagu xasuuqay askarta iyo saraakiisha Biyamaal ee ku sugnaa gudaha xerada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa si talantaali ah dowladda baaq ugu diray, iyagoo dalbaday in cadaaladda la horkeeno saraakiishii iyo askartii qaabilsanayd amniga xeradaasi, maadaama ay wax ka ogaayeen qaraxaasi dhacay, xog badanna ay bixin karaan. Xildhibaanadan matala dadka ee lagu xasuuqay kuliyadda ayaa sidoo kale dalbaday in si toos ah loo shaaciyo dadka ka dambeeyey qaraxaasi, waxayna u muuqataa in ay xildhibaanadan hadda diyaarinayaan mooshin ka dhanna taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyahooda, iyo in cadaaladda la horgeeyo. Waxa uu ahaa shirqool iyo beegsi gaar ah. Maxaa ciidankan looga soo kaxeeyey Shabeellada Hoose, gaar ahaan marka oo ay amni ka dhigeen? Arrintu ay iska caddahay. Waxay u muuqataa in laba gacmood ay ka shaqeeyeen shirqoolkaasi. Waxaan dalbanaynaa cadaalad iyo in sharciga la horgeeyo dadkii fududeeyey weerarkaas, ayuu yidhi Xildhibaan Xaaji oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo isku duuban ayaa sidoo kale wacad ku maray in ay cadaaladda la tigsan doonaan cid walba oo Shabaab ka gacan siisay in qarax halkaas uu ka dhaco lana xasuuqo askartii iyo saraakiishii Biyamaal ee ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ka dagaalanta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Dhankiisa Macalimu waxa uu yidhi: Waxaan murugada la qaybsanayaa hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka baxeen wiilasha ciidanka xoogga dalka ee lagu xasuuqay shalay qarax ka dhacay kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad. Inta dhaawaca Allaha bogsiiyo. Dareenka waalidiinta aana ku arkay Salix Digfer waxa uu ahaa mid uurku taallo weyn ku abuuraya qof kasta oo leh damiir aadannimo. Waxa aan aaminsanahay in dhallinyaradaasi difaaca dalka dareyska u xirnaa in lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo in ay ku lug leeyihiin saraakiil laba sharlayaal ah oo dhiigooda faa'iido ku helay. Kuliyad Jaalle Siyaad waxay ka mid tahay kuliyadaha ciidan ee ugu magaca weyn dalka ee lagu layliyo saraakiisha. Marka la eego goobta ay ku taallo, sida loo ilaaliyo iyo baraha kontarool ee la maro, suuragal ma aha qarax xajmigiisa intaasi leegyahay in xeradaasi la geliyo lana keeno dhagarqabihii fulin lahaa fursad uu u helo inuu isku soo xiro la fahmi waayo. Waxa ay tani caddaynaysaa shirqool lasoo gardaadiyey in aanu meesha ka marnayn. Dadka amniga yaqaana waxay dhahaan qofka xiran jaako walxa qarxa lagu soo xiray xitaa si saani ah uma laafyoon karo oo dhaqso ayaa lagu fahmi karaa. Sidaa darteed dowladeenna ee gondaha ayaa loogu jiraa, waana muuqataa dhagaraha dhacaya marka la tixgeliyo. Balse waxaan soo jeedinayaa baaris ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh inay horseedo in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dayacaadda sameeyey intuba sharcigan la marsiiyey, ayuu yidhi. Haddii aan tallaab la qaadin, wax badan ayay tani inagu soo noqnoqon doontaa. Waalidiin badan waxay ka niyajabi doonaan magaca dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xildhibaan Macalimu oo si toosa uga hadlayay dhibaatada qaraxaasi Jaalle Siyaad ka dhacay Iyo xasuuqa loo geystay ciidanka iyo askarta beesha Biyamaal u dhashay. Wuxuuna mar kale dalbaday baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo kiiskaasi. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Abshirow, oo isagu ah shakhsiga ugu weyn ee matala ee askarta la laayay, ayaa dhaqaaqyo ka wada dalka. Wuxuu kulamo la qaatay taliyayaasha ciidamada, isagoo tegay kuliyadda Jaalle Siyaad, taliska ciidanka xoogga, wasaaradda gaashaandhigii salka Digfeer, wuxuuna u kuurgalay xaaladda khasaaraha baaxadda intuu leegyahay iyo dhibaatada culus ee loo geystay askartaasi iyo cidda ka dambeysay intaba. Waxayna hadda u muuqataa in xildhibaan Abshirow uu arrintaas ka biyo diidan yahay, islamarkaana uu ka biyo dhowrayo tallaabada uu qaadi doono iyo waxay ka dhignaan doonto in dhibaatintaasi leeg loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa. Xildhibaanadu waa ay caraysan yihiin Xasan Sheekh iyo dowladdiisa fashalkii ugu cuslaa ay wajahayaan, waxayna u muuqataa in targetgaraysay ama la beegsaday dad aan waxba galabsan, qarankoodana u adeegayay. Saraakiishii ka dambeeyey shirqoolka oo xogtooda la ogaaday ayaa sidoo kale bannaanka usoo baxday, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in hadda ay xiran yihiin saraakiisha iyo askartii ee ku qornayd taliska kuliyadda Ziyaad, iyo in hadda baaritaan lagu bilaabay saraakiishaasi. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in hadda ay socoto dabagal ku aadan qaraxii shalay ka dhacay kuliyadda, ayna xiran yihiin askartii ku qornayd waardiyaasha iyo amniga goobtaasi. Dhinaca kale, ninkii isku qarxiyey xerada Jaalle Siyaad ayaa la ogaaday in gaari buruuf ah lagu geeyey xerada ka hor inta uusan isqarxin. Xogo sirdoon iyo macluumaadyo kala duwan ayaa weli laga helayaa qaraxii xasuuqa ba'an geystay ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in qaraxaas intuusan dhicin ka hor dhagarqabaha lagu keenay gaari bulla buruufa. Askarta qaarkood ayaa inoo xaqiijiyey in ninka isqarxin doona maalin ka hor gaari bulla buruufa lagu keenay, lana dejiyey xafiisa ku dhex yaalla kuliyadda gudaheeda, islamarkaana subaxii markii la gaaray ciidanka feelka ay galeen, isna bartanka uu kasoo istaagay, halkaasna uu isku qarxiyey. Saraakiisha qaar ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxa iyo sidoo kale ninka isqarxiyeyba aysan iyagoo wada xiran ay kasoo gelin xerada, balse qaraxa lasoo hormariyey, ninka isqarxin doona ee Shabaabka ahna lagu keenay gaari bulla buruuf ah, taasina ay fududeysay in si toosa xerada loo geeyo, weliba la dejiyo xafiis amnigiisa la ilaalinayay si ninkan aan loo ogaanin. Sidoo kale, xogta waxay sheegaysaa in ay jiraan wada shaqayn hoose oo saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ilaalada kuliyaddaba ka dhexaysay oo fududeysay in xasuuq intaasi leeg uu dhaco. Ugu dambeyn, xildhibaanadii waa saraakiishii dhaawaca ahayd iyo askarta ku sugnaa xerada ee dhaawaca hadda ah ayaa xog badan bixiyey, iyagoo sheegay inay aada uga shakiyeen ninkan oo ay isweydiiyeen cidda garanaysa, balse la waayey qof garata, taasina ay keentay shakiga weyn inuu ku laba jibaarmo, balse mar qura ay ka war heleen qaraxa markii ninka ogaadeen xogtiisa la helo. Qorshe waxa uu ahaa in xitaa la dilo taliyaha ciidanka xoogga oo markaas kusoo wajahnaa xerada, balse la baajiyey sababo amni awgeed. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.